Maxay tahay sababta ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland uga noqotay waraaqdii ay aqoonsiga kagala laabanaysay Soomaaliya? Maxayse xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u joojin laadahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Muxuu yahay si culayska la saaray ee ay waraaqdaasi u beenisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyada oo la soo geliyey TV-ga qaranka iyo barta ay ku leedahay Eges wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland? Kuwani waxa ay ku biirayaan arrimaha mugdiga iyo madmadowga gelinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena hoos u dhigaya diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Inkasta oo ay guulo wax ku oola gaadhay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddo 6 bilood ah oo ay talada haysay, waxaase jira dhinaca diblomaasiyadda meelo ay ka gaabisay oo lagu dhaliilayo. Waxaana ka mid a qodobadaasi jawaab la'aanta iyo ka aamuska ficilada ay Soomaaliya samaynayso, kuwaasi oo aanay had iyo jeerba si taban amase muuqata uga jawaabin. Villa Soomaaliya ayaa ku jirta dagaal diblomaasiyadeed oo aan qarsoodi ahayn, kaasi oo muuqda, waxaana uu u baahan yahay af iyo adinba in lagu iskaga difaaco, maadaama oo ay tahay weerar ay ku soo qaaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo nolosha shacabkan go'aansaday inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii ay ku darsadeen Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxa ay ugu jirtaa Somaliland kaalin adag, waxaana ay qayb ka qaadanaysaa weerarada iyo difaaca diblomaasiyadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda heerka ay gaadhayso. Hadafka ay shacabka reer Somaliland soo lahaayeen in ka badan 34 sannadood ayaa ah mid ay u samreen, sida oo kalena ilaa iyo haatan sugayaan, waana goobta ka midho dhalinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay u baahan tahay ciyaartooy adag in loo doorto, kaasi oo fahmaya diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda nooca ay u shaqayso. Waxaana butucle iyo barkumataal noqotay haatan shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasi oo habeennimadii xalay ahaa war qoraal ah oo ka soo baxay TV-ga qaranka Somalilandna uu baahiyey dib uga noqotay, markiibana beenisay, iyadoo aan la garanaynin sababta ka dambaysa in waraaqdaasi ay xukuumadda Somaliland dib u beeniso. Waraaqda tan ayaa nuxurka ay xambaarsanayd uu ahaa difaac diblomaasiyadeed iyo Somaliland oo xidhiidhkii ugu dambeeyey u jarayso Soomaaliya. Waxaana ay ku sheegtay waraaqdaasi inay aqoonsigii kala noqotay oo maanta laga bilaabo ugu yeedhi doonto maamulka Soomaaliya oo aanay u aqoonsanayn dowlad inay tahay. Diblomaasiyiinta Somaliland iyo falaqeeyayaasha jecel inay gaadho hadafkeeda Jamhuuriyadda Somaliland war ay ku diirsadeen ayuu ahaa kaasi oo dhinaca horumarka ay Somaliland u qaaday, balse daqiiqada kadibba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waraaqdaasi ka saartay dhammaanba baraha bulshada ee dowladda, iyada oo ay beenisay, sheegtayna inay tahay mala awaal. Sidoo kalena waxa ay weliba daalac u raacday dadkii warkaasi baahiyey oo ay sheegtay inay ka fogaadaan wararka been abuur. Ilaa iyo haatanna lama garanayo xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda meesha culayska laga saaray ee ku khasabtay warkaasi inay ka laabtaan amase beeniyaan. Hargeysa ayaa haatan aan ka sugayn weji iyo wadahadal magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta ku sugan oo aan fahansanayn mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nolosha bini'aadantinimada, kuwaasi oo haddii ay fahansan yihiin ay iyaga ka muuqan lahayd. Ilaa iyo haatanna lama oga xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro sababta ay u hamranayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa u dhiman in la joojiyo golayaasha sharci dejinta in dib loo mariyo, kuwaasi oo si aqlabiyada ah isugu raaca inaan wax wadahadaloo dambe lala yeelan karin Soomaaliya. Balse arrintaasi xildhibaano tiro badan ayaa kasoo horjeestay, iyada oo markii ay isjiidjiidad noqotayna haatan ka baxday golaha. Waana mid ka mid a shardiyada ku xidhan aqoonsiga Somaliland, sida ay falaqeeyayaasha diblomaasiyadda geesku sheegayaan, oo haddii aanay Somaliland ka bixin wadahadallada Soomaaliya, ma jiraan tallaabo ay hore u qaadayso oo dhinaca diblomaasiyadda ahi. Ilaa iyo haatanna lama oga wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland cidda culayska saartay ee ku khasabtay inay waraaqdaasi dib uga laabato.